Waxaan leeyahay nimankaas afka Wacaysle ku hadlay ee sheegtay soodintoodii inay tahay faax, waxaan leeyahay waa been. Odayga dadka isku goynayo, odayga fidna walaha ahow iyo inta ag dhoobanay, waxaan idin leeyahay Bur Saleebaan intay idin jirto gadaal u fiirsha, gadaal u fiirsha. Bur Saleebaan intay idin jirto gadaal u fiirsha.
Waxaa hayaan darro ah nin da'daa jira ee qabiil u doodaayo inuu maantay kala aqoon waayo Saleebaan Madarkicis iyo Saleebaan Wacaysle. Waa nasiib darro u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Habargidir. Horta yeelkadeeda, horta Bur Saleebaanow kumee tahay, halkeesa ku taallaa? Dadka Soomaaliyeed ama kuwa gobolka Mudug deggan aqoon ma u leeyihiin? Su'aasha kaleetood waxay tahay, waxaa horta marka hore nasiib darro ah nin dhan ee beesha Saleebaan ka soo jeeda ee da'daa jira haddana inuu aqoon waayo nabadoonkii guud ee nimanka laysku yidhaahdo Baha Qumis wax laga weydii jiray. Sababtoo ay tahay, waxaa jirtay xilli aan dawladu jirin, waddanka gumaysta joogay, qabiilada sidooda dhanba nabadoon wax laga weydii jiray. Haddii dawladu timaadana ay nabadoon wax ka weydii jirtay, haddii qabiil yimaadana saldhigga kaliya ee qabiilkaa laga dacweeyo ama wax laga weydiiyo ay nabadoon ahayd. Inuu maanta nin da'daa jira nabadoonkii Baha Qumis aqoon waayana waa ayaan darro kaleetood. Waxaa ayaan darro kaleetood ah inuusan ogayn heshiiskii Ducaale Kaahiye oo nabadoonkii Baha Qumis wax laga weydii jiray ah, iyo Jimcaale Cabdulle iyo Maxamed Afrax Garuun oo ayaguna laba nin oo Wacayslaa ah heshiiskay qoraga faaxeed ku dhigteen xuduudka eebikarfaal madax gadaashiis inuusaba ogeyn ninkan odayga ah. Hase haatee waa nasiib darre. Waxaan u soo laabanayaa meesha uu ku yaallo Bursaleebaan iyo ninkaa odayga ah. Hadduu ogaal u inkiray khiyaarkii, laakiin waxa ka qaldan Bursaleebaan ninkii raba waa Saleebaan Wacaysle, wuxuuna ku yaallaa meel wax 1 kilomitir ka yar degmada Xaradheere ama magaalada dhanka koonfureed ka jira. Koonfurna reerka ka deggan waa la yaqaanaa degmada Xaradheere. Markii waqooyi laga hadlay iyo 60 kilomitir Xaradheere ka xagga, inaad Bursaleebaan Wacaysle oo koonfur ka jira Xaradheere aad aaddo ama Saleebaan Madarkicis iyo Saleebaan Wacaysle aad kala aqoon weyso, waa nasiib darro adeer. Adeertaasi waa nasiib darro. Waxaa ii soo haray Ducaale Kaahiye, nin Sacadow ahaay. Hase ahaatee Sacad nabadoon uma ahayna, Baha Qumisow nabadoon u ahay xilliyada dhulkan la kala goosanayay. Asiga iyo Maxamed Afrax Garuun iyo ninka la yidhaahdo Jimcaale Cabdulle heshiisay galeen, qoraga faaxeedayna ku kala baxeen. Bur Saleebaan ninkii raba waa Saleebaan Wacaysle. Degmada Xaradheere ayuu 1 kilomitir wax ka yar dhanka koonfureed degmada Xaradheere ka jira. 1 kilomitir wax ka yar oo koonfur degmada Xaradheere ka jira qofkii raba, waana Saleebaan Wacaysle. Dadka Soomaaliyeedna way yaqaaniin. Marka waxaan leeyahay, horta qorayga faaxeed rag baa iskale oo difaacanaya, laakiin sheekadan haddaan xagga aadaa ah waa wax kaleetood oo loo soo qastay. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Muuqaalka sii share gareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreysa. Aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.